Udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay kulankan caawa aad ku qiimaha badan iyo inta TV-ga nagala socotaba, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan jeclahaa caawa inaan sharaxaad kooban ka bixiyo kulankan qiimaha leh ee jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ee UK isugu timid halkan, oo hormuud ka yahay guddoomiyaha jaaliyadda. Dhammaantood waxaa caawa halkan iskugu nimid arrin muqadas ah oo runtii qof walba oo islaam ah ama qof walba oo bini aadan ah ama gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed muddooyin badan aad noo taabanaysay, oo ah barnaamijkan aan ugu talagalnay oo aan ugu magac darnay baraarujinta bulshada Soomaaliyeed ee jecel caawinaadda dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaa run ahaantii caawa halkan iskugu nimid barnaamij aan ugu magac darnay baraarujinta degmada Balcad siday ku heli lahayd isbitaal guud oo ay degmada yeelato. Haddii aan waxyar aan soo koobo, waxaan rabaa inaan tilmaam yar ka bixiyo, aan usoo bandhigo bulshadana daawanayso. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan degmada Balcad waa xaggee, xaggeese ku taallaa. Marka tilmaam koobanaa ka bixinaya hadduu Alla idmo. Tilmaamtaas oo ah degmada Balcad waa degmo Soomaaliyeed ee dad Soomaaliya degan yihiin, kuna yaala kuna taalla cariga dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa degmo qadiimi ah. Degmadu tilmaam ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah waxay u jirtaa 36 kilomitir dhinaca north east ama waqooyi bari. Waxay ka kooban tahay baaxad ahaan 4400 oo kilomitir square ah. Population ahaanna waxaa ku nool 60,000 ilaa iyo 90,000 population lagu qiyaasay. Runtii waa qiyaas. Tuulo ahaanna waxaa hoos timaadaa 82 tuulo. Marka haddii aan guda galo dhibaatada ama baahida gaarka ah ee degmadu qabto, bal qiyaas intee la eg ay yeelan kartaa population intaas ka kooban iyo intaasoo tuulo dad Soomaaliyeed ku nool, haddana aanan haysanin wax la yidhaahdo isbitaal guud ama hooyadii dhallaanka ah? Waa dhibaato aan la aamusi weynay. At least jaaliyad ahaanna waxaan u diyaarnahay haddii ay hiil iyo hoo noqotaba inaan la garab istaagno. Inta ka horeysana aan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku niraahno oo aan ku codsanno In degmadaas il gaara loo lahaado. Runtii dhibaatooyinka markaan guud ahaan ka hadalno, dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin waa qoys, waxayna ka kooban yihiin hooyo iyo aabbo iyo dhallaankooda. Degmadaas inta ku noolo hooyo iyo aabbo iyo dhallaanka ka kooban way ku dhibaataysan yihiin. Haddii aan ku hormaro hooyada Soomaaliyeed ee degmada Balcad ku nool, markay foolanayso hooyadaas ay ognahay foosha xanuunka ay leedahay. Kolley hooyooyinka Soomaaliyeed aa gara doona oo aa fahmi doona xanuunka ay leedahay oo u baahan gargaar deg deg ah inay hooyadaasi hesho, ayaa waxaa la leeyahay waxay hooyadaasi ugu soo horeyso meel ay ku umusho ama caafimaadkaas daryeelkaas deg deg ah looga qabto 36 kilomitir waa inay u safarta, loo safriyaa. 36 kilomitir markaa dhahayan waa magaalada Muqdisho kama sokeeyo isbitaal ay hooyadaas ku umuli karto, oo aa ognahay waddada u dhexaysa dhirirkeeda, burburkeeda, iyo aa ognahay marmarka qaar in xaalado ammaan darteeda ay u xiran tahay waddadaas. Imagine marka hooyadaas maxay sababsan kartaa? Inay jidka ku dhiig baxdo ama inay jidka ku umul raacato, liannahu waddadii oo dhibaato badan ka jirta darteed. Haddii aan usoo laabto dhallaanka, aan qiyaas ahaan lagu qiyaaso 2 bilood ilaa iyo 3, 2 bilood ilaa iyo 2 sano aan ka soo qaadano. Canuga markuu 2 bilood ilaa iyo 2 sano oo jiro, jirkiisa ma lahan jir uu iskaga difaaci karo shuban biyood ah Soomaaliya laga yaqaana oo ilmaha raiska markay da'daas jiraan ku dhaco. Jirka difaac uu iskaga difaaca ma lahan cunugii da'diisoo yar darteed, jismigiisoo yar darteed. Canugii shuban biyoodkaas ku dhacay waxaa haddana ugu soo horeyso, sidaa hore u sheegayba, waxaa ugu soo horeysa in isbitaalka magaalada Muqdisho la geeyo aa ugu soo horeyso. Imagine marka cunug fuuqbaxaayo, waddadaas dheerna sugaayo, oo 2 bilood ilaa iyo 2 sano intu dhexaysa da'daas oo haddana meeshaas dhirirkeeda iyo waddada la maraayo burburkeeda ognahay, canugii halahaas jirkiisa ma sii celi karaa? Su-aashu waa maya, miis difaaci kariyo. Marka hooyadii iyo dhallaanka waxaa soo saddexeeya aabbihii. Aabbaha degmadaas Balcad ku nool ee aabbaha Soomaaliyeed ah, run ahaantii wuxuu la diriiraa amba uu raadiyaa qutulyoonka familkiisa iyo qoyskiisa. Degmadaasu ama gobolkaas wuxuu caan ku yahay dhilmaayo, xilliyada weliba roobaadka aada u dhaco. Dhilmaayadana ama kaneeco, qof walba si u yaqaano. Kaneecadu qofka markay cunto oo weliba dhulkaas biyaha leh laga helo, dhakhaatiirta kolley dhakhaatiir waa nala joogaan oo Doctor Fanax ka mid yahay. Dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamaan Soomaaliya looga yaqaanaa BF, waa midda madaxa ku dhufato qofka. Marka qofkaas weyn oo ilmihiisa la tacaalayo qutulyoonkiisa ee BFT madaxa ku dhufatay, haddii oo daryeel deg dega helin amba xarun caafimaad oo u dhow oosan helin, oo la leeyahay xarunta caafimaad ugu sokaysana waa magaalada Muqdisho, oo dhirirkii inta aan soo sheegnay iyo baaxad inta aan soo sheegnay uu maraayo, qofka dhibaato intaas la eg uu maraayo, dhilmaayada BF ta oo Soomaaliya looga yaqaanana, run ahaantii haddoona qofka daryeel deg dega helin ama caafimaad deg dega ama daawooyin deg dega markaas uuna helin ama xarun caafimaad oo u dhow hadduusan helin, qofkaasi waxay gaarsiinaysaa heer oo madaxa oo dhiig uga furmo, leannahu waa madaxa meesha ay ka qabatay. Marka waxyaalaha aan la damqanayno oo aan la qaylo dhaaminayno oo aan rabno inaan bulshada ugu soo bandhigno waxaa ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed oo dhan waxay ka kooban yihiin aabbiyo hooyii dhalaan, intaba Balcad way ku dhibaataysan yihiin, mana haystaan isbitaal guud. Jaaliyad ahaan waxaan codsanaynaa oo caawa kulankan aan kula faguri doonaa dhibaatadaas in lagu baraarugo dadkaas, qof walba oo Soomaali ah oo damqasho leh inuu u damqado si allaala sida ay degmadaasi ku heli lahayd isbitaal guud oo caafimaad iyo hooyadii dhallaanka ah. Intaasoo caawa kulankeenu uu ku saabsan yahay inaan ummaddu baraarujino. Inta kaleeto jaaliyadda ka mid ah oo dhibaatadaas dhibaato lamid ahna Balcad xoogaal uga ahna waan ka dhegaysan doonaa, si allaala sidii aan wax loogu qaban karo jaaliyad ahaan hormuuda ka nahay, insha Allahu tacaala. Intaas waa guud ahaan dhibaatada iyo brogaraamka aa caawa u nimid oo aan inaan ku lafa gurno oo aan walaalaheena jaaliyadaha kaleetana la sheergarayna aan rabnaa. Intana daawanaysana waxaan ka codsanaynaa, waa dad Soomaaliyeed dadka ah u qaylinayno oo degmadaasi ku nool, fadlan in loo kaco oo loo baraarugo, cid allaale ciddii wax u qabanaysana inay insha Allahu tacaala ay u qabato. Waxaan kaleeto jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo, waxaan ka xumahay xilli dambe waaye, guddoomiyihii degmada Balcad oo qadka Noo suurtageli weysay maadaamay Soomaaliya xilli dambe u tahay, si uu tafaasiil iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay iyo baahida gaarka ay jirto uu si toosa noogu sheegi doono oo noogu sheegi lahay. Iyo sidoo kaleeto oday dhaqameedyada degmada Balcad oo ayagana runtii aad iyo aad arrintan ugu farxay ee jaaliyaddu istaagtay UK, nabadoon Cali Baraan ka xusi karnaa. Waa xilli dambo, haddee noo suurto gashana waa arki doonaa, haddee noo suurtogelinna insha Allahu watacaala waanu ka qabnaa, waanu u qaylinaynaa, waanu qaylo dhaami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta hore waa nasiib darro in degmo intaas weynin la eg oo dad kor u dhaafayo 200,000 ay ku nool yihiin inay isbitaal lahayn. Waxay ceeb ku tahay dadka deegaankaas degan, ceeb bay ku tahay Soomaaliya oo dhanna ceeb bay ku tahay. Marka intaa kadib, hadda maxaa nooga aadan? Marka annaga waxaa nooga aadan wixii karaankayna. Haddii qofkii qof walba wuxuu uu karaankiisa inuu bixiyo. Waxaan ugu baaqayaa marka ganacsatada ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe inay mas-uul gooniya iska saaraan ayaga. Ayaddii waxay ahayd waman axyahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Marka qof bini aadana oo dhimo laha haddii aad taageerto oo badbaado hal qof keliya, waxay la mid tahay adigoo adduunka oo dhan badbaadisa. Fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadka o dhan adoo badbaadisa. Marka meesha waxay u baahan marka Maxamed faratiinta uuna soo gaarsiiyey walaalkeen waa ku mahadsan yahay. Annaga waxyaaba badan oo saasa kama sii ogeyn, laakiin markii uu ii taabtay, marka saaxiibkay waaye, markuu ii taataabtay arrinta aad baan u wadaanqada. Marka walaalahay inta joogaan kulligoodna sidoo kale ugu danqadeen. Marka insha Allah fariinteeda intaasay ku eg tahay. Dadaalkana mataqaanaa insha Allah inaan meeshaas kasii wadno annaga aan meeshan looga harin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Caawa waa habeen qaali ah. Wixii aan kasoo qaybgeli jirno o dhan waxaa ka muhiimsan caawa talaa ka muhiimsan. Waa arrin arrimaha bulshada ah, waa cabasho kasoo yeertay degmada Balcad oo laga sheegayo dadkii deegaanka halkaas deganaay inay dhibaato haysto, gaar ahaan ay ka haysato xagga isbitaalka. Waxaa la sheegaya hooyadii Soomaaliyeed ee halkaas deganeed meel walba dhib waa ka jirtaa, laakiin tan waa ka daranta sida caadiga. Waxaa leeyahay roob badanaa ka daay, webigiyaa mataqaanaa meesha dhibaato ka jiro, kanaaco fara badanaa jirto. Hooyadii dhallaanka ma haysato isbitaal yar oo gurma deg deg u sameynaya, ma haysato, ma haysato meel yaroo dhiig joojina, ma haysato meel, ma haysato ilmaha dhalaayo lagu dhalin kara, ma haysato. Waxaa warkaa noo soo gudbiyey wakiilka noogu jooga xaggaas noo jooga, Maxamed Tifow, oo soo sheegay caawashada ka jirta. Waxaan la xiriirnay guddoomiyaha, waxaan la xiriirnay guddoomiyaha degmada, waxaan la xiriirnay odayaashii dhaqameedka. Gidigooda waxay noo sheegay in dhibaato daran ka jirto. Marka annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda iyo dhalinyarada faraha badan halkan joogto, inaan tafaha u xeedinaa loo baahan yahay, kaashano dowladda, kaashano wasaaradda caafimaadka, kaashano maamulada ka jira meelaha kala duwan, inaan ganacsatada la kaashado. Haddaan la iskaashado waxbaan qaban karaynaa. Hadda caawa annagu beeskiaan nahay, waxaan nahay ceeldhaamaan nahay, waa qaylinaynaa, waxaan tilmaamaynaa dhibka jiraan, tilmaamaynaa dhibka jira. Wax qarsoon ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye Ilaahay ha siiya caafimaad iyo wax kasta ha siiya, laakiin waxaan rabnaa horta inaan noqono jaaliyadda London, haddaan noqono, inaan noqono horseedka, inaan noqono dadka tilmaamaya dhibaatada jirta. Marka dhibaatada jirta wax kale maaha, dadku waxay u baahan yihiin dhiig joojin u baahan yihiin, ma haystaan isbitaalkii la geyn lahaa. Taasaa caawana keentay, gaar ahaan dadka markii wax laga raadinayo kale waxay u baahan yihiin raggii dadka wax ka raadin jiray. Waxaa jiraan markii Soomaaliya maanta ka dhacda abaaraadkii, dad baa u istaagay oo Soomaaliya wax u raadshay oo gurmad la gaaray. Si lamidaan u baahannahay tan inay noqoto inay u istaagaan raggii u istaagi jiray idaacadaha, ummadda u weydiin jiray inay kaalmeeyaan, ayaguna garab aan ka dhiganno, iskana horumarino, iyadoo la kaashanayo ganacsatada, la kaashanayo aqoon-yahanada, la kaashanayo maamulka, la kaashanayo dowladda, wasaaradda caafimaadka. Haddaan intaan iskaashaan waxbaan qaban karnaa. Marka garabkeena Allah galo. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaalida u jeedinaynaa in gurmadkaas deg dega ah si wada jir aan u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib, runtii waxaan jeclaan lahaa barnaamijyadan oo kale in aada loogu mashquulo. Intii lagu mashquuli lahaa in rasaas la gado oo lagu mashquuli lahaa qabiil fadhi ku dirir, waxaan jeclaan lahaa barnaamijyadan oo kale in lagu mashquulo. Waxaan u malaynaa wax adduun iyo aakhiraba aan wax ka helayno.
Barnaamijkan oo kale ka jira runtii waddanka meelo badan baa u baahan, laakiin meeshaan caawa qayladeedu ay joogto, barnaamijka ummadda intaas la ega ay ku nooshahay wax ay ku haystaan aysan jirin, nasiib darre aada u weyn waaye. Bulsho waxay ka bilaabataa hooyo. Hooyada haddaysan xanaano haysan, waxay dhashana xanaano haysan, wixii dhaqahayana xanaano haysan, runtii meeshaas wax nolola oo yaallaa ma jiraan. Dowlad baan uu aan gargaar u fidin, ganacsataan u istaagin, bulshadeedan dadkaygan dawadaha joogaana waxaan u malaynayaa sidoo kale. Laakiin wixii tagay waa tageen. Haddii caawi loo istaago, waxaan isleeyahay wax badan ayaa ka suurtageli doona. Ummadda Soomaaliyeed oo daawan doonta barnaamijkaana waxaan u sheegayaa, nin u dhashay iyo ninaan u dhalanow, isbitaal qabiil male. Ayeeyaa maraysa, awoowaa marahaya, gabadhaadaa mari doonta, wiilkaagaa maraya. Wax qabiiloo uu leeyahay isbitaal ma jirto. Mid dhaawaca iyo mid dhiman raba iyo mid umulahaya iyo mid kastaba xaggee isbitaal ku yaalla unbaa la oranaya markaad meeshaa maraysid. Helikabtaro lagu duuliyana dadkaa looma hayo. Waxaa aad iyo aad uga codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijka daawan doonta iyo kuwa tiifiyada jooga oo maalin walba afcaalaha khayraadka ku mashquulsanow, walaalayaal, halkaa fiiriya. Aniga haddii caawa tale layga weydiin ama wax badan aan ka galo, runtii waan qaybin lahaa 10 qol oo almiino dhiig joojina meeshaas haddii laga dhiso, oo laba jaaliyadu qaato, afarna dowladdu qaadato, ganacsataduna saddex qaadato, wax badan baa kasoo xasili kara. Waa wax sahlan, waa aad bay u fududaan kartaa. Marka dhammaanteen dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga oo adduunka ku mashquulsan, intay siyaasadeeda isku kaayadirahayaan waxaa ka fiicnaan lahayd inay wax noo qabtaan oo meeshaas wax un ka aas-aasaan. Marka aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu arrintaasu hirgasho, ummadda Soomaaliyeed ku baraarugto. Intii rasaasta gadaysay lacagta halkaa ku leexi, intii fadhi ku dirirka joogtay barnaamijka halkaa u bedela. Wax badan baa la qaban karaa, wadankuna saasuu ku dhismi doonaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa idin salaamay mudane iyo marwooyin, dadkiina sharafta leh meesha isugu yimid habeenka caawa ah. Qodobada caawa laga dhawaajiyey, wiilka walaalkay ajir xasanaad Allah ka siiyey oo noo soo tabiyey oo maaragtay noo soo sheegay, waa arrin aada iyo aada noo danqisay rag iyo dumar sida aan u leenahay. Dadkana daawanayan waxaan rajeynayaa kulleyba haweenka u badan in ayaguna saas iyo si lamid ay u danqan doonaan. Ha laga kaalin qaato maaragtay tabarucaadyadu, hala badiyo hooyada iyo dhalaanka. Hooyadu marka ay foolanayso marxalado badan ayay soo martaa, markay uurka ku sido, marka uu cunuga aas-aaskiisa bilaabanayo, markay dhalayso. Haddaysan haysan wax kaalmaa iyo wax maaragtay dhiig joojina ama lagu dawooyin aysan haysan ama kaalmooyin aysan haysan, dhibaatadeeda waa la yaqaanaa, waa dhibaato badanta. Waxaad dareemi karana waa hooyo. Gabdhaha Soomaaliyeed caawa halkaa iga daawanaya, waxaan aada iyo aad aan uga codsanaynaa, anoo ku hadlayo magaca haweenka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, waxaan ka codsanayaa inay kaalin lixaad loo mugle ka qaataan sidan ugu dhibaataysannahay oon u baahannahay in gabadha Soomaaliyeed dhiig baxaysa maanta ee aan dalka wax ka caawiya aysan haysanin. Markay dowladdu waxaa la rabaa inay xooga badan ay saarto xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Waa labada shaqsiga bini aadamka ee nool oo u baahan yahay. Haddaan laga caawinina dhibaatadeeda way badan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa is maaragtay is abaabula oo arrintaa u duubta oo arrintaa u maaragtay rucleeya in Ilaahay naga dhigo. Haweenka hala kaco, intaasaan ku dalaa maaragtay dadhehi lahaa. Waana mahadsantihiin, jazaaka Allahu.
Marka hadda aniga waxaa ku darayaa keliya hal qodob oo la dhaafay aslee. Magaalada sharaxeeda horta si fiican baa loo sharxay, meesha ku taalo iyo wixii oo dhan. Marka webiga ayaa ku heeraarsan, weli biyo xireenaa laga suubiyey. Biyo xireenkaas ayaa kaneecada la sharxay ayaa dhib u ah. Waagi hore waa dhaafi jireen biyaha, hore u soco jireen. Marka biyo xireenkaas sida loo sameeyey magaalada kusoo fatahaato, magaaladoo galaa biyaha. Marka ilaa haddana waxaa weye waagi hore marmar dowladda mataqaana wax ka qaban jirtay oo furi jirta. Hadda waxaa dhici karta in la furin ahaad baalka ee biyihii caadi iskaga fadhiyaan magaalada. Marka taasaa kaneecada iyo waxaasoo dhan keenayso. Kaneecadana marka dhibkaas ay keenaysaa iyo dhibab badan oo fara badan ayay keenaysaa. Marka horta hooyadii maadaama la yiri, maxaa la yidhahdaa, isbitaal ha loo dhiso, isbitaalkii waa muhiim waaye.
Marka isbitaalka marka waxaa la rabaa marka qofkii isbitaalka shaqay lahaa isagana waa muhiim. Marka isbitaalka aniga hadda waxaa ku daraya qodobka oo mataqaanaa ugu horeeya oo ku daraya isbitaalkii gabadhii baran lahayd oo habartii mataqaanaa xaaladeeda baxnaanin lahayd oo mataqaanaa la soco lahayd oo mataqaanaa markaas umuli lahayd markay lacad tahay iyo markay uurka tahay iyo markay dhashaba intaas iyo dhiig baxeed oo dhan jooji lahayd, iyadana in lagula qabto maxaa la yidhahdaa isbitaalka iyo qaybtii maxaa la yidhahdaa umulisada baran lahayd oo mataqaanaa isbitaalkan lagula qabto meeshaas. Marka idan arrintaas waa arrin muhiim. Marka aan loo hadlin kaliya micnihii, maadaama mataqaanaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshaa naga fiirsanayso ama naga daawanayso. Marka labadaas micnihii qolalka maadaama hadda oo wiil iga horreey qaybiyey, marka dowladda weli horta ma adkaysanin micnihii adeeg ma leh. Marka iyadaa dhib badan haystaa. Aniga jaaliyadda loo badiyaa dhihi lahay isbitaalka qaybihiisa badan qolalkiisa iyo mataqaanaa iskuulkii bara lahay maxaa yidhahdaa islaamihii mataqaanaa ama gabdhihii la bari lahay islaamahaasay u xanaaneyn lahaayeen iyo ilmahaasay u xanaaneyn lahaayeen umulisooyinka. Marka arrintaasna waa very important waay, arrintaasna inaan la hilmaamin oo lees waafajiyo micnihii isbitaalkii iyo mataqaanaa dadka xanaaney lahay iskuulkoodii mataqaanaa leysku garab dhiso. Hadda meeshaan aan joogno, waddanka aan joogno, markaana iskuul isbitaalka iyo jaamacaddii iyo maxaa nursing wixii oo dhan waa isku wada magac, waa isku wada sitaan, isku meel baa laga wada dhisaa micnihiisa, wixii oo dhan isu kaabaan. Marka waxaa weye haddii hadda isbitaalka hesho, marka waxaa u baahan tahay qof ka shaqeeya, haddana qof hooyada xanaaneyso, qof ilmihii xanaaneeyo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ilmihii qofta xanaaney lahaydna in meesha lagu baro, meesha lagu xanaaney lahaydna meesha in lagu diyaariyo, maxeed oo dhan laysku diyaariyo. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed marka intaasaan idin soo gaarsiinaynaa. Marka wixii anagana markaas oo karaan keena oo mataqaanaa jaaliyadda eh diyaar baana la nahni, mataqaanaa waana soo dhaweynaynaa arrintaas wanaagsan. Marka meel kastoona waxaa la rabaa marka ugu horeysa dadka meesha degan oo mataqaanaa ganacsadayooda leh, horta dadka beeraley u badan yihiin. Beeraleydana waxa weye habkan casriga ma ahan micnihii beeraha u tacbada. Haddii casriga ee tahay beeraha ayakaa mataqaanaa wax laga heli lahay oo mataqaanaa la dhihi lahay isbitaalladiina iyo iskuulladiina dhista. Marka micnihii waa hab waxay primitiveka camal ayay isticmaalaan beerahooda, marka si wax fiican ma ka soo baxaan. Marka ganacsatada iyo dowladda iyo diasporada marka waxaa la rabaa marka ugu horeysa inay ayaga hormuud ka noqdaan ee dadkaasna ayaga laftooda ahaata micnihii beeraha tuulooyinka lasoo sheego faraha badan oo ku heeraarsan, dhinac kasta uga heeraarsan, ayakana waxay u baahan yihiin meelay kusoo hirtaan, ilaa magaalada ugu horreysay kusoo hirinayaan waa magaaladan. Marka waxqabad weyn bay u wada baahan yihiin, diyaar baana u wada nahani. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay naga aqbali doonaa fariintan u soo firayna iyo dhambaalkan. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin mudanayaal imarwooyin. Waxaan u malaynayaa caawa dadka ugu qiimaha badnaa magaaladan oo ugu sharafta badnaa ayaa meesha nala jooga. Waxaan isugu nimid howl khayri ah. Ma anaan qayla dhaansan, dad badan uma anaan wicin caawo. Waxaan ugu talagalnay press news, shir yar oo kooban oo wada tashi ah. Arrinkan uu maxay tahay noo keenay yarkan walaalkeena Maxamed Tifow, runtii Ilaahay kheyr ha siiyo, nin aada u dadaal badan oo firfircoon, Ilaahay asagoo kale ha noo badiyo. Runtii arrinaan aada iyo aada ugu faraxnay, waxqabad leh, wax badanaan khudbo meelo lasoo istaagnay, wax badanaan hadalnay. Runtii caawa waxaan u malaynayaa midii ugu sharafta badnayd oo ugu qiimaha badnayd oo ajir ah oo maxaan ku dhaha adduunya aakhiraba laga maaragta faa'iidi lahaa inay tahay. Jaaliyadda ku nool maxaa la dhahaa UK na waxaan rajeynayaa fifaalo iyo sharaf ayaa u muuqata baryahan dambe. Hay-adihi soo batay inaan isbitaallo iyo wax dhisno oo hadalkii aan u yarayno waxqabad ayaa maaragta ajendahaas ayaa maaragta soo baxay markii dib aan isku xisaabinay. Runtii waana wada qaadanay ka dumar ahaan iyo maaragta ka dhalinyaro ahaan. Dad badana caawa maaragta nasoo wakiishay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Maadaama ay habeen shaqo tahay oo maaragtay berita ay iskuul iyo wax jiraan. Xaqiiqatan markii xaqiiqada aan usoo gudagalo oon ka hadla degmada Balcad, aniga waa abaalay ugu leedahay. Muddo bilahan soo joognay hadda kahor inta maxay tahay magaalada Muqdisho aan inta dagaalay wax ka dhaceen aan u qaxnay. Maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, webiga waa kusoo dabaashay. Waxaan diyaar u ah inaan xaqiisi u celiyo insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Marka waxaan rajeynayaa meel yaroo nabadaho kooban oo maasha Allah ah runtii, oo webi qurux badan leh, dhul fiican oo dalcada dalcada leh, carro yaroo guduudan oo kaala araga, wado yaroo maasha Allah oo aada u qurux badanaa ku taala.
Warshad meel waa aan xasuustaa runtii. Waxaan rajaynayaa Balcad haddii caawa Ilaahay nagu guuleeyo inaan maaragtay isbitaalkaas ka dhisno, inaan maalinba meel wax ka dhisno oo dhahnaye maanta Balcad waa dhammaatay, yaa ku xiga? Hala fiiri, Baydhaba ha loo raro, gobolada dhexe hala geeyo, maxaa la dhahaa isha Puntland hala geeyo, Somaliland hala geeyo. Annaga dad Soomaaliyeedaa nahay. The end of the day we are Somali, simple as that. Ujeedada aan isugu nimid ma dhahayno barnaamijkan reer UK bes aa iskale, ma dhahayno. Waxaan rabnaa dadka saan ka baranay Scandinavianka, reer Maraykan, maxaan kuu sheegaa, Jarmal dadka jooga. Jarmal waxay nooga sii khatarsan yihiin qalabkii casriga oo caafimaadka ah, ultrasoundihii oo ilmaha lagu dhageysan lahay, deliverkii ciyaalka, maaragtay systemkii oo dhan, maxay tahay, cirbadihii dhoog joojinta waan ka heli karnaa. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala way noo fudaanaya spaceki. Aniga caawa waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaah yirahdo wafdi runtii culusaan rabnaa inaan dirno. Wafdigaas insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa aniga sadaqada dhulkaas ballaaran oo la keenay. Aniga waxaan caawa insha Allahu tacaala rabaa inaan hooyaday macaan oo dhimatay aan u sadaqeeyo iyo nafteydii owlaadeydaba. Dhagaxa ugu horeeya oo dhismahaas anaa caawa ballan qaada biidnillahi kariim oo dhigaya insha Allahu tacaala. Intaas wixii ka maxaa la yiraahdaa kasoo hara oo tafaatirtii iyo hawshii aan ka dhiibay. Horta hooyo xaqa ay leedahay waa la sheegay, walaalihii ayaa ka hadlay. Hooyo xaq badan ay leedahay. Ilahi subxana watacaala saddex xaquu siiyey. Hooyo wax laga sheekeyn kara ma ahan. Hooyo wax aan abaalkeeda inta ku gudi karna ma ahan. Waa bayskii, waa noloshii, waa tiirkii. Nin kasta oo madaxweyne ah hooyaa soo saartay, nin kasta oo dhakhtar hooyaa soo saartay. Xaasuu leeyahay. Hooyo waa arrin muhiim ah inaan hooyooyinka u danqano, annagii dareenka lahayn oo Ilaahay dhulkaana keenay oo nolosha noo fududeeyey naftarkeeda inaan mataqaanaa la danqano. Waxaan la qaybsan doonaa insha Allah hooyo kasta oo ku nool wadanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan wixii sadaqo oo gacanteena Ilaahay soo geliyo, annagoon hay-ad kaashanaynin oo dhididkeena iyo mataqaanaa caqligeena isku keeni doonaan insha Allahu tacaala, aan meeshaas wax ka geysan doonaa. Balcad waa soo dhaweyneynaa dadka dhulkaas bixiyey oo intii maaragtay aan hadlaynay ugu horreeya dhulkaas soo bixiyo yiri dhulkaasaan haynaaye jaalidiyihii waxaa kusoo darsadaan yirina, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, annagana Allaha noo fuday subxaana wa tacaala, aakhiri adduunna Ilaahay ajirkeeda hana siiyo. Waxaan inta ka sheegaynaa jaaliyadda UK kuma filna, jaaliyad kasta iyo ummad kastoo Soomaaliya arrinkaas u yaalaa. Waxaan ka tashan doonaa systemkii iyo nidaamkii dhaqaalaha loo soo mari lahaa iyo dadkii ka mas-uul ka noqon lahaa. Ilaa meesha markaa tira meeshaana la helay, waa in dadku ay helaan meel ay lacag kusoo diraan, dhaqaalihii kusoo diraan, dad la aamino oo la aamini karo oo berita mataqaan hawshii inay fulinayaan la hubo. Systemkaasna si nidaamsan oo tartiibsan oo soft ah asoo diyaarsana insha Allahu tacaala dadka soo dhexdhigi doonaa. Waa in ku badiya hadalkii. Aadaa u mahadsantihiin gebi ahaan barnaamijka inta keentay, gudoomiyaha jaaliyadda Cabdulaahi oo runtii gudoomiyihii ugu horreeyey oo dhul la dhisaya ka qayb qaatay oo caawa goobjoog ah oo danihiisa iyo shaqadiisa kasoo tegay, howlo aada u fara badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Gudoomiye Noolo, waa mahadsan tahay hawshaan noo horkac, adaa gudoomiye u ah, adiga markaa dhagaxa dhigaya insha Allahu tacaala magacaa ka sheegi doonaa, karaamadaada iyo sharaftaada. Inta qiimaha loo caawa isugu timid, korneelka dhalinyarada, gebi wiilasha walaalahay dhan, waxaan idin leeyahay insha Allah waxqabadkii ugu horreeyay oo lagu guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaan joognaa London, West London. Waxaan fadhinaa hool loogu talagalay munaasabadana caawan halkaan isugu nimid oo ay soo agaasimeen runtii dad aad iyo aad u firfircoon oo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan guddoomiyaha Somali Support Alliance Ifraax Cumar Salaad iyo Maxamed Tifow ay ka mid yihiin. Waxaa meeshaan dhinaca midig taaga jira runtii rag iyo haweenba, saraakiil, aqoon-yahano, dhakhaatiir, gabdho firfircoon oo jaaliyadda dadkii soo asaasay ka mid ah. Dhinaca bidixda sidaas oo kale waxaa iga jira runtii dad runtii jaaliyadda ay ku faanto. Anigu runtii waxaa farxad iyo caawa munaasabadan inaan kasoo qayb galo. Munaasabadan runtii waa munaasabad baaq ah oo runtii loogu dan leeyahay in lagu ifiyo message ka yimid degmo ka mid ah degmooyinka dalka Soomaaliya oo runtii caan ah, oo runtii haddii aan been la sheegaynin degmadaasoo magaceeda la degmada Balcad.
Waa degmo ku leh abaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markaan saa leeyahay, macnaheedu ma aha degmooyinka kale abaalkuma laha, laakiin degmada Balcad istiraatiijiyadeeda, geographically meesha ay ku taalla iyo kheyraadka ay leedahay, waxay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed abaal bay ku leedahay. Waa degmo isku xirto min magaalo madaxda ilaa mataqaanaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed intaba. Waa degmo wax soo saarka lagu ku caan ah, warshadahana ku caan ah. Warshadihii tusaale ahaan haddaan usoo qaatay caanka ah oo dalka ka jiray ka mid ahayd warshadii Balcad ee dharka, oo runtii ubaxa kacaanka la dhihi jiray markii waagii kacaanka runtii loogu labisi jiray, lagu heesi jiray, macnaha iskuulaadka uniformka meesha uu kasoo baxa ay ahaan jirtay. Macnaha degmada Balcad waxay ahayd degmo cajiib ah, degmo runtii lagu faano, wax soo saarka loogu faano, jugraafi ahaan loogu faano, webiyada iyo mataqaanaa badda iyo laba webi iyo bad bay udhexaysaa qiyaastii saan jecla. Degmada Balcad waa degmo qani ah, laakiin nasiib daraa ku dhacday. Waxaad moodaa in la dayacay. Degmada Balcad waxaa ku nool dad qiyaastii ilaa 200,000 qiyaastii lagu soo tilmaamay, oo runtii waa overpopulated. Degmadu waxay leedahay beera, waxay leedahay daaq, waxay leedahay xoolo, laakiin waxaad moodaa degmada intaasoo kheyraadkeeda la guranaya inaan dib loo eegin. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego baaq aan u diro hay-adaha samafalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadku shaqale wasaaradda caafimaadku leh, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan degmada Balcad ay ugu gurmadaan oy deg deg u dhisaan cusbitaalkaas. Waxaa nasiib darro ah maanta in laga dhawaajiye caaw halkan laga sheegay in degmada Balcad ay hooyadii umuleysii, hooyada Soomaaliyeed umuleysa, ay ku dhig bixi karto, ilmo ku dhiman karaan. Waa nasiib darro arrintaa iyada ah. Waxaan ogolaan karna ma aha, waxaan maqli karna ma aha, waa wax ceeb nagu ah, waa wax foolxumo ah. Aad bay noo taabanaysaa runtii caawa. Iskama dhahayo anigoo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed UK ku hadlaya magacaygaba, wallaahi waa arrin murugale runtii. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh ee NGO-yada ah waa inay degmadaas u gurmadaan, cusbitaalkaasna ay degdeg u dhisaan. Waa kow. Laba, dowladda federaalka guud ahaanteed waa inay u gurmataa. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa arrinkaas inuu mataqaanaa aan halkan kasoo gudbinayna. Messagekan waa message jaaliyadda Soomaaliyeed UK ka imaanaya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa inaan messagekan caawa halkan aan kasoo dirayna aadan sahlanin, oo haddii Ilaahay kusoo gaarsiiyo aada gudbiso ood ummadda u gudbiso. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha degmada Balcad oo runtii nin haliyey ah qiimo badan, Maxamuud Maxamed Saney, iyo dhammaan reer Balcad oo runtii karaamo iyo sharaf mudan. Waa ummad nabadeed, waa ummad runtii ummadaha Soomaalida markii la yidhaahdo dadka degmooyinka ku nool dadka ugu wanaagsan ah, ugu wax soo saarka badan, ugu sabarka badan, ugu dulqaadka badan. Maalinkii laga saarayay degmadaasi nimankii nabadiidka ahaa, waan xasuustaa runtii markay isugu soo baxeen banaanka magaalada, ay isugu soo baxeen goobta fagaaraa la isugu keenay dadka, waxay ku hadlayaan waxgaradkooda, odayaashooda waxgaradkooda waa garanayay runtii. Maalinkaas aad bay murugo u lahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummaddaas waa ummad u baahan soomaalinimadii ay muujiyeen in loo muujiyo. Sidaa darteed waxay ku mahadsan yihiin deeqdii ay ku deeqeen goobta laga dhisayo cusbitaalkaas isaga ah. Waxaa la rabaa in cusbitaal la dhiso. Cusbitaalkaas marka waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano annaga haddaan jaaliyadda Soomaaliyeed UK, sidii dadka iga horreeyey rag iyo haweenba lahaa ay uga dhawaajiyeen. Marka qaabka loo dhisi doono ama qaabka loo mari doono tabarucaadka loo mari doono waa baaq tabarucaad caafimaad iyo mataqaana baraarujin ah. Marka waxaa la rabaa qaabkee loo mari doona. Qaabka loo mari doono waa sidii ay u sheegtay gudoomiyaha Somali Support Alliance Ifraax, say u sheegtay buu noqon doonaa. Guddi baa loo magacaabi doonaa, jaaliyadda u magacaabi doontaa, oo isku dhaf oo rag iyo haween isugu jiro oo loo arko inay ku habboon yihiin. Isla markaana account baa la furi doonaa, accountkaasaana tabarucaadka lagu gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Baaq labaad waxaan rabaa inaan u diro dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool in ay arrinkan ka qayb qaataan oy ku daydaan barnaamijkan caawa halkan aan baaqan caawa halkan aan ka jeedinayno, inay ayaguna ku dayasho muujiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Jaaliyadda UK na waxaan ka codsanaynaa, ama ha ka soo jeedana reer Balcad ha noqdeena ama daafaha Soomaaliya ha ka yimaadeene, inay cusbitaalkaas ka qayb qaataan, macdama ay tahay goob caafimaad oo caafimaadkan uusan reer iyo deegaan midna u gaar ahayn, sida horeyba loo sheegay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku soo jeediyo ganacsatada. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay tabarucaad deg deg ay bixiyaan oo ay ku deeqaan cusbitaalkaas si loo dhisi lahaa. Cusbitaalku waa inuu u qaybsamaa dhinaca dowladda oo mid ah, hay-adaha samafalka iyo ganacsatada oo qayb ah, iyo qurba joogta. Saddexdaas weji baa lagu dhisayaa. Qolo walba waxaa laga rabaa inay qaybteeda ka soo baxdo. Annaga haddaan qurba joogna, qaybteena waa rajayna inaan ka soo baxno. Ganacsatada iyo hay-adaha samafalka ah oo non governmental organizationska loo yaqaana waa inay ka qayb qaataan dhisidda cusbitaalkaas. Dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ay u horeyso sidaas oo kale. Aad baad u mahadsan tihiin. Ma aha barnaamijkan mid iska maaragtay kac ah ama laablakac ah ma aha, waa barnaamij lasoo qorsheeyey, siduu u sheegay mataqaanaa Tifow, Maxamed Tifow u sheegay. Waa barnaamij runtii baahidiisii lasoo darsay oo naloo soo gudbiyey oo jaalid ahaan muddo laga soo shaqaynayay. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa, si aan horeyba u sheegay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba waxaan ka codsanaynaa inay booqasho ku tagaan degmada Balcad, ay qiimeyn ku soo sameeyaan sidii annagu ka jaalid ahaanba naloogu soo gudbiyey, oo khaasatan uu wakiilkeenna xiriirka degmada Balcad ee cusbitaalkaas ku aadan, mudane Maxamed Tifow, uu noogu soo gudbiyey baahidaasi taagan oo dhibaatadaasi taagan uu noogu soo gudbiyey. Bacdama ay wasaaradda caafimaadka mas-uul ka tahay oo ummadda Soomaaliya daryeelkeeda mas-uul ka tahay, wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay u tagaan degmadaas oo cisbitaalkaas qiimeyn kusoo sameeya, soo arkaan ayaan ka codsanaynaa. Ma aha arrinkan arrin laablakaca ma aha, waa wax la soo darsay, waa wax xaqiiq ku fadhiyey. Gudoomiyaha degmada iyo odayaashii iyo waxgaradkii degmada iyo culummada diinka oo dhan baa lala xiriiray. Caaw nasiib darro waxay noqotay waqti dambe ay noqoto, khadka sooma ay geli karin, laakiin si toosaan telefoonka ula xiriirnay annaga mar hore. Waanu ognahay baahidan baahi taagan inay tahay. Wallaahi alcadiim, been ma sheegayo, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyad Soomaaliyeed ee UK, Cabdulaahi Maxamed Aadan, waxaan codsanayaa oo magaca ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool anoo ku hadlaya ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka arrinkan inaynay sahlanin. Hadday arrinkaas sahlalato, waxay noqonaysaa mid lagula xisaabtami doono oo kula xisaabtami doono qof kastoo Soomaali oo waxgarad ah mustaqbalka, insha Allah uu kula xisaabtami doono haddaynay degdeg u tegin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, negeeyay baryada Ilaahiyo Kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo.